Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Suwaif oo ah madaxa ATMIS iyo walaasheen Aisa oo ah madaxa UNSOS, oo runtii intii aan isla shaqaynaynay dee noo muujiyey in ay waxa ay ku magacaaban yihiin iyo title-ada ay ku magacaaban yihiin dadaal ka badan oo ay ka muuqato inay dhulkan iyo dadkan iyo sidii uu dhibka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan, niyaddoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya. Marka mahadcelintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo. Marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan. Marka labaad dabcan waxaan iyana mahad gaara hawshaan saldhig u ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya, inta badan la wareegidda awoodda dalkana iyaga looga tashanayo, runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay. Mahadcelintaas kadib, maanta waa runtii howl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay, oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin, oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yar yara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki galayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ee dowladda Soomaaliyeed ka go'an oo beesha caalamka ka go'an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay phase two-ga dhamaystirkiisa waxaa ka hadlay Suwef iyo Aisa. Bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berrito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobaysaa, oo sideed FOB oo dhinayd, laba horeyaa maaragtay loola wareegay, sideedda dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhamaystiray, maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay, howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas'uuliyaddii iyadoo qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato. Beesha caalamka, gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS oo in badan hawshaas nala sugaya inaan la wareegno, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Beesha caalamka oo ka shishaysa oo UNSOM, UNSOS iyo inta kale oo na garab siisana, iyaguna waa ku mahadsan yihiin.